Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah
Golonyo gaadiida oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidanka Jubbaland oo qarax lagula eegtay deegaan hoostaga gobolka Jubbada Hoose.
dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka qarxay deegaanka Garasle ee dhaca xadka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowladda Yemen oo xaqiijisay in Xuutiyiinta ka dagaalanta gudaha dalkeeda ay xiriir toos ah la leeyihiin Al-Shabaab.
Tira koob laga soo saaray Soomaalidii ugu badneed oo la sheegay inay sanadkan tahriib ku galeen dalalka Yurub.
Ciidanka dowladda oo sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ay ku lahaayeen degmada Kaxda.
Puntland oo odayaasha dhaqanka ugu baaqday wax ka qabashada dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee kusoo batay gobolka Mudug.
Maleeshiyada fallaagada ah ee RSF oo la wareegtay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala dalka Suudaan.
Iyo nin ku eedeysnaa dilka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan oo maxkamad la soo taagay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung Mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.
Duhur wanaagsan mar kale, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-da Oktoobar sanada 2025. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN oo faahfaahsan, waxaana soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cabdicasiis Beereed iyo Xabse Khaliif ayaa wadajir usoo jeedinaya.
Aynu ku bilownay kolonyo gaadiida oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxaa qarax lagula egtay deegaan hoostaga gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena Maxamed Axmed Soomane.
Kolonyo ay la socdeen ciidamada maamulka Jubbaland oo marayay deegaanka Qowqaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa halkaas qarax geystay khasaaro xoogan kula eegtay Al-Shabaab. Xilliga qaraxa lala eeganaya ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay ku guda jireen howlgallo karan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaanka Qowqaani iyo deegaanada u dhow ay ka wadeen, balse jidka lagula eegtay qarax culus. Qaraxa kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo muddo kooban dhex maray ciidamada Jubbaland iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dadka deegaanka Qowqaani ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa rasaas culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Al-Shabaab oo ka hadlay qaraxa ayaa sheegtay mas-uuliyadda, waxaana ay sheegeen in qaraxaas iyo dagaal ka xigay ciidamada Jubbaland ay kaga dileen 5 askari, halka 4 kale ay ku dhaawaceen. Sidoo kale waxa ay sheegteen in qaar ka mid ah gawaarida ciidamada ay wateen ay gubeen, inkasta oo aysan jirin cidka madaxa bannaan oo xaqiijin karta sheegashada kooxda Al-Shabaab. Dhankooda saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay iska caabiyeen raggii qaraxa la egtay, kadibna dagaalka la galay ciidamada maamulka Jubbaland oo xilliga qaraxa lala eeganayay howlgallo karana kooxda ka waday deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ayaa waxaa laga soo xigtay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab halkaas lagu dilay. Inta la xaqiijiyey ku dhowaad 6 maleeshiya ayaa laga dilay kooxda Al-Shabaab, halka 4 kale laga dhaawacay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka sameeyaan deegaano dhaca gobolada Jubbooyinka.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka qarxay deegaanka Garasleh ee xadka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Garasle ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi uu maanta ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan islamarkaana la isku adeegsaday hub aad u culus ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ilaa inta la xaqiijiyey 8 ruux oo ah dhinacyadii dagaalamayay ayaa halkaasi ku dhintay, halka tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil iyo sidoo kale murano maalmihii ugu dambeeyaba ka taagnaa deegaanadaasi, kaasoo aan xal rasmiya laga gaarin, iyadana ugu dambayntii ay sababtay in halkaasu maanta mar kale ka qarxo dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay maqlayaan dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Xaaladda deegaanka Garasle ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana ah maanta mid aad u kacsan, iyadana laga cabsi qabo in dagaalkan uu ku sii fido meelo kale oo ka baxsan deegaanka. Ilaa haatan ma jirto cid kala dhex gashay maleeshiyadan ku dagaalamaysa deegaanka Garasle, mana jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida kaasoo ku aadan sida loo qabooji lahaa islamarkaana wax looga qaba lahaa dagaalkani ka dhacay maanta deegaanka Garasle.
Dowladda Yemenna waxay xaqiijisay in Xuutiyiinta ka dagaalanta gudaha dalkeeda ay xiriir toosa la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyaguna ka dagaalama Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Yemen, Sareeye Gaas Ibraahim Xaydaan, ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah unugyo ka tirsan maleeshiyada Xuutiyiinta Yemen oo dhowaan ay ku qabteen dagaalo ka dhacay dalka ay markaa weydiiyeen qaarkood oo maxaabiisaan ay u qabteen xiriir ku aadan inuu ka dhexeeyo xiriir iyaga iyo sidoo kale maleeshiyada Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Wasiir Xaydaan oo wareysi siiyey telefishinka Alxadath ayaa sheegay in unugyadan la tuhunsan yahay in ay qeyb ka yihiin shabakadaha caalami ah oo iska kaashanaya dhinacyada amniga iyo saadka, kuwaasi oo xiriir toosa la leh dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaguna ka dagaalama Soomaaliya. Wasiirka ma uusan shaacin tirada rasmiga ah ee xubnaha la qabtay, balse waxa uu xaqiijiyey in baaritaano amni oo ballaaran lagu hayo xubnahan. Sida uu markaa sheegay, xogaha sirdoon ee Yemen ayaana muujinaya wada shaqeyn suurtagal ah oo u dhexaysa Xuutiyiinta iyo kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay dhinacyadan inay isdhaafsadaan rasaas, hub iyo sidoo kale khibrado dhanka dagaalka ah, tababaradana ay qeyb ka yihiin oo tababaro ciidan ay bixiyaan saraakiil labada dhinac ka tirsan, iyadoo xogtan dhowr jeer ay soo baxday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Yemen waxay sheegtay in dowladeedu ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada oo iyagu ay u yaqaanaan inay khatar ku yihiin nabadda caalamiga ah, tan Yemen iyo guud ahaan caalamka. Waxaanay sheegeen in Shabaabka laftirkoodu ay caqabad ku yihiin xasiloonida iyo nabadda guud ahaan caalamka.
Tirakoob lasoo saaray ayaa sheegayaa in Soomaalidii ugu badneyd abid ay sanadkan tahriib ku galeen dalalka ku yaala qaaradda Yurub, sida warkan uu ku eegayo Cali Aadan Axmed.
Warbixin cusub ay soo saartay hay-ad lagu magacaabo Displacement Tracking Metrics ayaa muujinaysa inta u dhexeysa bilaha Janaayo ilaa Agoosto sanadka 2025 ay 5435 muhaajiriin Soomaaliya ay soo gaareen dalalka Yurub ayagoo u soo maray badda iyo dhulka. Warbixinta ayaa waxay muujinaysaa koror gaaraya 3 jibaar marka loo eego tiradii la diiwaangeliyey isla muddadaas sanadkii 2024. Muhaajiriinta Soomaaliyeed ayaa lagu arkay dhammaan wadooyinka waaweyn ee dadka kusoo galaan dalalka Yurub, waxaana ugu badan kuwa kasoo gudbay Talyaaniga ayagoo isticmaalaya badda Mediterraneanka. Qayb kale oo badan oo iyaguna gaaray Spain ayagoo usoo maray galbeedka Mediterraneanka, halka qaar kale ay tageen Griiga iyo Qubrus oo ay usoo mareen wadada bari ee Mediterraneanka. Qaar yar ayaa sidoo kale gaaray jasiiradda Canary ee Isbaanishka iyagoo isticmaalay wadada Atlantiga ee galbeedka Afrika. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in Soomaalidu hadda ay ka yihiin ku dhowaad 4% dhammaan muhaajiriinta soo gaaray dalalka Yurub sanadkan 2025, taasoo ka dhigaysa inay yihiin dadka ugu badan ee Afrika ka yimaada. Hay-adda DTM ayaa sheegtay in xogtan lagu saleynayo sahano ay ka sameysay Spain iyo Talyaaniga, balse Griiga weli aan lagu sameynin sahano rasmi ah. Sidaa daraaddeedna xogta la xiriirta wadada bari ee Mediterraneanka aan lagu darin warbixintan, balse lagu dari doono sida hay-addu ay sheegtay marka cilmi baaristu ay soo dhammaato. Khubaro ku takhasusay arrimaha socdaalka ayaana sheegay in korarka tirada muhaajiriinta ee dadka Soomaaliyeed ay la xiriirto sababo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amni darrada ka jirta Soomaaliya, shaqo la'aanta iyo rajaxumada mustaqbalka gudaha dalka. Qoysas badan ayaana sheegay inay rajeynayaan nolol wanaagsan inay ka helaan qaaradda Yurub, inkastoo safarada badda ay khatar weyn ku yihiin noloshooda.
Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay ka hortageen weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisiin ay ku lahaayeen qeybo kamida degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilaawday madaafiic waxay ku qaadeen bar koontarool ciidamada gaarka ee booliiska Haramcad ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal culus oo socday saacado, islamarkaana dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyada ka tirsanaa Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa madaafiicda iyo rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Wararka hordhaca ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalka culus ee xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ka u dhexeeya ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska Haramcad iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay inay fashileen weerar Al-Shabaab ay damacsanaayeen in lagu beegsado magaalada caasimadda Muqdisho. Ciidamada gaarka ee Haramcad ayaa si guul u fashiliyay weerar ay damacsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasoo qorsheynayay in hoobiyaal lagu tuuro magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidamada booliiska gaarka ee Haramcadda. Howlgalka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa qabuuraha Kaxda iyo deegaanka Maracadde oo ku yaala koonfurta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay ciidamada booliiska ee Haramcad oo looga hadlay dagaalkii xalay ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo Al-Shabaab iyo ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ku dhex maray, iyadoona khasaare kala duwan dagaalkaas uu dhaliyey. Waxayna ciidamada booliiska ay sheegeen in Al-Shabaab ay khasaare xoog leh ay ugu gaarsiiyeen weerarka ay kusoo qaadeen. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kaga hadlayaan weerarka ay ku qaadeen barta koontarool ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ay ku lahaayeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar kala duwan waxay ku qaadaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda.
Cabdinaasir, aad ayaad u mahadsan tahay. Maamulka Puntland ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay wax ka qabashada dilalka ku saleysan aanooyinka qabiil ee ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Sida warkan uu Puntland inooga soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan muhiima la qaatay mas-uuliyiinta iyo bulshada gobolka Mudug si looga wada hadlo xaaladda amni iyo horumarka gobolkaasi. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano heer federaal ah, maamulka gobolka, isimo dhaqameed, siyaasiyiin iyo haween iyo weliba sidoo kale ganacsato kasoo jeeda gobolka Mudug. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii xal waara looga heli lahaa dilalka aanooyinka qabiilka ee gobolkaasi kusoo badanaya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku agdhow, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey aada u soo batay, islamarkaasina xukuumaddu ay ka tashanaysay sidii xal waara looga gaari lahaa maadaama ay kusoo bateen gobolkaasi. Intii uu socday kulankan ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey horumarinta adeegyada bulshada iyo koruqaadida dhaqaalaha gobolkaasi, kaasi oo madaxweynaha iyo mas-uuliyiintan kala duwan ee gobolkaasi ka socotay ay si weyn u lafagureen, lagana wada hadlay sidii looga qaban lahaa arrintaasi oo in badan ay dhalinyarada iyo weliba shacabka gobolkaasi si weyn uga cabanayeen. Sanadihii lasoo dhaafay gobolka Mudug waxaa ka dhacay dilal isdabajoog ah oo loo aaneynayo aanooyin qabiil, kuwaasi oo sababay khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo xukuumadda Puntland ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin lagu xakameynayo falalkaasi. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in si deg dega arrimahaasi looga jawaabayo, sidii xal looga gaadhi lahaana xukuumaddu ay haatan qorshaheeda ugu horeeya ay ku jirto, waxaana uu sheegay in arrintaasi wax weyn laga qaban doono. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxaa lala wadaagay hindise ay wadeen ganacsato reer Puntland, kaasi oo ah in ay dayactir iyo maalgelin ku samayn doonaan garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ay shacabku ka cabanayeen loona baahnaa in wax laga qabto. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in arrintaasi ay ka tashan doonaan isaga iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena shacabka iyo ganacsatadaasi waxa ay soo jeediyeen ay tixgelin doonaan, iyadoo arrintaasina wax laga qaban doono. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Nin ku eedeysnaa inuu dilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa qirtay dembiga ku aadan inuu arrintaa ka dambeeyey maalintii ugu horreysay ee lasoo taagay maxkamadda. Tetsuya Yamagami oo 45 sano jir ah ayaa ka sheegay maxkamad ku taalla caasimadda dalka Jabaan ee Tokyo in isagu markaa uu mas-uul ka ahaa rasaas lagu dhuftay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan Shinzo Abe xilli uu ku jiray ololo doorasho magaalo ku taala galbeedka dalkaasi Jabaan oo lagu magacaabo Nara. 2022 ayaa la toogtay Abe ayaana u geeriyooday dhaawac culus oo rasaasta kasoo gaaray, iyadoo oo ninkanna haatan uu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu isagu dembigan galay, ayna markaa u baahnayn kiiskan in wax badan laga sii wado oo maxkamaddu ay u baahan tahay in go-aan laga gaadho.
Ugu dambeynna, taliyaha ciidamada Suudaan ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisu uu kala baxay xaruntii ugu dambeysay ay ku lahaayeen Daarfuur, iyada oo Qaramada Midoobay ay digniin adag kasoo saartay warbixinada ku aadan tacadiyada ay geysanayaan kooxda hubeysan ee hadda gacanta ku haysa magaalada Alfaashir. Ku dhawaaqida Cabdifataax Al Burhaan ayaa timid gelinkii dambe ee Isniinta, maalin kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay la wareegeen gacan ku haynta saldhigga ugu weyn ciidamada Suudaan, waxa ayna halkaasi kaga dhawaaqeen guul. Maleeshiyada fallaagada RSF ayaa waxa ay gobolka Daarfuur ka wadaan xasuuq ay ku hayaan shacabka Suudaan, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayaan xukuumadda Suudaan.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.